Argagixisada oo markaani la kulmaysa maalmo daran oo kul ah ayaa maanta mar kale jab culus lagu gaarsiiyey furumo dhowr ah oo kala dhaca gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Haddii aynu eegno aagga degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, argagixisada maanta jab culus ayaa lagu gaarsiiyey, halkaasna waxa ay ku waayeen tilo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal, waxaana sidaas oo kale looga burburiyey gaadiid, hub iyo saanad ciidan iyo goobaha gabaadka ay ka dhiganayeen. Howlgallo dhanka cirka ah ayaa argagixisada si culus loogu naafiyey marka aynu eegno aagga degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu guulaystay guud ahaan in la burburiyo goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen. Argagixisada ayaa loogu guba tiro gaadiid ah oo ay markaasi isticmaalayeen howlgallada dhanka cirka ah ee degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale waxaa barbar socda howlgallo toos ah oo ay markaasi wadeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka, islamarkaasna argagixisada jab lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo saddex gaari oo mid ka mid ah uu yahay nuuca Soomaalida ay u taqaana Cabdibilaha ayaa argagixisada looga gubay howlgalka ka dhacay Masjid Cali Guduud, waxaana looga dilay tiro maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal. Geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka ayaa howlgal toos ah waxa ay markaasi ku qaadeen goob gabaad ay ka dhiganayeen argagixisada, islamarkaasna ay isku aruursanayeen. Saraakiisha hormuudka u ahaa howlgalkaas waxa ay sheegeen in ciidamadu ay ku guulaysteen in guud ahaan ay burburiyaan goobaha markaasi gabaadka ay ka dhiganayeen argagixisada, halkaasna argagixisada looga dilay maleeshiyaad iyo sidaas oo kale horjoogayaal dhowr ah. Haddii aynu dhanka kala eegnana, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka waxay ku guulaysteen guud ahaan in ay soo afmeeraan saaka damacii argagixisada ay ku aadanaa dhibaateynta dadka rayidka ah. Argagixiso maalin ka hor lasoo qalday waxay isku dayeen in ay soo gaaraan nawaaxiga deegaanka Aboorey ee dhaca gobolka Hiiraan, balse saaka ayaa howlgal qorshaysan lagu qaaday. Kadib waxaa suurto gashay in guud ahaan lasoo afjaro maleeshiyaadkii halkaasi ee ku isku dayay in ay ku dhumaalaystaan. Geesiyada isgarabsan ayaa ku guulaysta guud ahaan in maleeshiyaadkaas ay soo afjaraan, waxaana markaasi xilligan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan daadsan meydadka argagixisada oo ay horjoogayaal ku jiraan. Geesiyadu waxay ku guulaysteen guud ahaan in howlgalkaasi ay xilligaani soo afmeeraan. Aboorey xilligan waxa ay si toos ah ugu jirtaa gacanta geesiyada isgarabsanaya oo ay hormuud u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, muddooyinkii aynu ka soo gudubnana halkani ka wada dardargelinta howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada, waxa uu tilmaamay howlgalladii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay gobolada Hiiraan iyo sidaas oo kale Shabeellada Dhexe in argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey, maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah looga dilay. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu tibaaxay in waayihii argagixisada ee guud ahaan labada gobol in ay yihiin xilligan kuwa soo idlaanaya. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka waxa uu ku ammaanay sida dhagar weliba ee cadowga ay kaga hortagayaan, geesinimada ay muujiyeen iyo sida mar weliba ay u fujeegan yihiin. Sakariya Qaasim Bagax, furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.